Mahadsanid. Haddana way kan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii hore waxaan ku jiray Boy Radio, haddana waxaan ku jiraa Naafada Caashaqee Adduunka. Ma tahay mid kamida naftaadu? Dhammaantiin waan idin salaamaya, inta ku sugan golaha iyo inta dambe soo geli doonta. Waa barnaamijkeeni jacaylka iyo maxaa la idhaahdaa qaada dhigiisi oo iga barateen haddaan ahay Raxmo Moxamed Jaamac, ku sugan dalka Norway, magaalada Oslo. Sida ay cinwaanka la socoteen ama qoraalkii horean idin soo gudbiyay ula socoteen, caawa waxaa marti inoogu ah sheekheeni weynaa Cabdulqaadir Kishke, isaga oo markaa aan rabay inuu qeybta diinta isagu inagala qeyb qaato, isaga oo markaa eegi doona jacaylka iyo diinta xiriir ma udhexeeya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, qof qofaan idin salaamaya, inta wadnayaasha jacaylka iyo kalgacalka iyo soo gudbinaysa, inta halka iga soo salaamaysa, aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Ilaahay adi sharfaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan jeclaysan lahaa inaan shaqsi shaqsi u sheego, wayse waqti badan bay naga qaadanaysaa. Marka kulli si kaliya laabaan dhammaantiin idin salaamaya. Waana idinka mahad celinaya daawashaday la socotaan. Waxaan idinka mahad celinayaa wadnayaasha iyo mataqaana ay soo direysaan salaanta sharafta leh. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Marka runtii waxaynu ka sheekeyn doonaa jacaylkii, waxaynu ka hadli doonaa sida mataqaana qofka bilow aadmiga ah dee uu dareenku mataqaana ugu lamaan yahay, sidii aa hore noogu taqaaneenba ayaanu u qaada dhigi doonaa. Laakiin caawa su-aaluhu waxay u badnaan doonaan faraqa diinta iyo jacaylka u dhexeeya. Marka waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaa oo aan idinkana rabaa inay la soo dhaweysaan sheekhiina weyn inagula qaadan doonaa, qeybna inaga noqon doonaa barnaamijkeena, waa Cabdulqaadir Kishke. Aad baan kuusoo dhaweynayaa sheekh. Waxaan se rajeynaya inaad ku sugantahay goobta insha Allah. Marka waxaan isku dayaa inaan sheekhay halkan ka eego oon idhaahdo tafadal. Waxaynu wada sugnaaba oonu soo dhaweynaaba waa sheekheeni oo qeyb inaga noqon doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, aada iyo aad baanu kuusoo dhaweynaa, waananu kaaga mahad celinaynaa inaad waqtigaaga qaaliga ah noo hurtay, rabtona inaad qeyb ka noqoto barnaamijkeena Naafada Caashiqee Adduunka. Ma tahay mid kamida naftaadu? Aad baan kuusoo dhaweynaa. Waxaan kaa codsanay inaad codka kor yar qaado insha Allahna, su-aalahana aan insha Allah kuu bilaabi doono.
إن شاء الله. Waan dhowahay walaal Raxma, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay sidaad igu sharaftay inaan kasoo qayb galo barnaamijkiina, anigoo Ilaahay aan ka rajaynayo inaan noqdo kii u qalmay soo dhoweynta, noqday kii idinka faa'iidaysta, adinkana idin faa'iideeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa codkaagu inuu yar gaaban yahay. Miyay suurtagalteena codka yar dheerayso adigoo raallia?
Ma soo qaataan marka kii dhagaha la gashanaya?
Ha, waan jecelahay, waayo anigoo codku aad ima soo gaadhaya, marka waxaan filayaa inay dadweynuhuna nala qabaan adigoo raalli.
Wax yar ii kaadi marka, adigoo raali ah.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Intuu sheekhu inoo soo noqonayo, arman heesta jacaylkaa kusii daaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha.
Hadda si fiican ma lay maqlaa?
Maasha Allah, haddaan codkaaga maqlaynaa. Sheikh, aad baan kuusoo dhaweynayaa, waana kaga mahad celinaya mar labaad inaad naga aqbashay codsigayagii, maasha Allah.
Taa sharaf weyna ii tahay, walaal.
Ha, Cabdulqaadir, su-aalaha kolley horaan usii gelaya. Aniga waxaa daadihiyaa, sidaad la socotaba, barnaamij la yidhaahdo Naafada Caashiq ee Adduunka Ma Tahay Mid Kamida Naftaadu. Waxaan aad iyo aad uga hadlaa runtii dareenka kolley anigu aan aaminsanay bini'aadmiga ku dhex nool ee ah inuu qof qof jeclaan karo. Waxaan aad iyo aad u runtii anigu aan calashaan uga hadlaa dadka intay isjeclaadaan badanka aaman ishelin. Kama hadlo guurka, kama hadlo sideebay dadka labada qof isu guursadaan, kama hadlo mustaqbalka iyo waxa soo socda, laakiin anigu wuxuunan ka hadlaa qofku dareenkan markuu ku dhasho sidee buu dareemaa, calashaan marxaladaheebuu ku sugan yahay, imise marxaladood isu bedelaa. Markaa had iyo jeer waxaan la kulmaa dad igu yidhaahda cid la jeclaado cid keliya ayaa mudan oo waa Ilaahayniina uuntay subxaana wa tacaala. Halkaasoo markaa aad moodid ina anigu aan dareemo raxma ahaan inaanu malaha jacaylku wax diinteenu malaha waafaqsantahay ama dee uu ogolyaba aanu jirin. Sidaa awgeedba marka waxaan u jeclaystay inaad bal adigu dhinaca diinta iyo jacaylka faraqa u dhexeeya iyo inuu diintu ogoshahay aad ka jawaabto. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Aadaad mahadsantahay. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausali wausalimu صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah ayaa mahad iskale maanta horta nagu sharfay inaan wada kulanno, aan barnaamijkan aan wada galno. Diinteena Islaamka markaad kusoo laabatidna, nicmooyinka Ilahay waxay ka mid tahay oo qofka caaqilka marmarka ka dambe sii ogaanayo diintan ficlan dhab ahaan inay tahay diin Ilahay xaggiisa ka timid. Diin bini aadan dejiye hadday tahay, waxyaabo badan ayaa maaragta iskhilaafi lahaa, laakiin Ilahay xaggiisa waxay marka ka yimaado khalad ma soo galo. Laakiin khaladka waxaa soo geliya bini aadamka waxyaabo ay sameeyeen. Aniga maanta haddii la weydiiyo diinta Islaamka maxaad ku tilmaami kartaa, waxaan odhan lahaa sida hadda matalan Norway aad ku nooshahay, roobka markuu soo doo ama barafka soo doo, markiisa hore asal ahaan wuu nadiif markuu soo da'ay, laakiin kiimikadii uu soo dhexgalay, kadib dhulkii wasakhdii oo dhexgalay, kadibna ma aragtay wuxuu u baahan yahay biyahaas in la nadiifiyo, lagu soo celiyo markii hore uu soo da'ay. Diinta Islaamkana saasoo kale, marxaladda hadda la joogo markii soo degaysay waxyi nadiif ah oo bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray noloshiisa la qabsanaya inay ahayd, laakiin bini aadan gadaal ka wasakheeyey, waxyaabo badan ku daray diinta aan diinta ka mid ahayn. Doorka hadda marka loo baahan yahay waxay tahay diintii in lagu soo celiyo asalkeeda, nadaafadeeda. Arrintan ku saabsan jacaylka, wuxuu Ilaahay abuuray ee bini aadamka ugu dhigay waxay ku khasban yihiin, suurtagal maaha Ilahay inuu xaaraam ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayo Qur'aankiisa arrinta ku saabsan jacaylka, Qur'aankana sideedaba aayad walba waxaa la eegaa aayadda ka horeyso iyo aayadda ku xigto si aad u ogaatid xukunkii. Markuu ka sheekeynaya, Ilaahay wuxuu usoo geliyey inay tahay waxyaabaha lagu qasban yahay ee aan doorasho loo lahayn.
Ilaahay wuxuu yidhi aayadda jaceylka ka horeysa: "Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab suma idaa antum basharun tantashiruun." Waxyaabaha kuwa caddaynaya jiritaanka Ilaahay waxaa ka mid ah Ilahay inuu idinka abuuray ciid, kadibna waxaad noqoteen bini aadan oo adduunka ku dul socda. Taa ma adigaa doortay mise Ilaaha kuu dooray? Waa waxaad ku khasbanayd, soo ma aha? Kadibna wuxuu kusoo xijiyey: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma." Dhexdiina wuxuu ku abuuray isjacayl iyo naxariis. Ina fi dalika laaayatin liqowmin yatafakkaruun. Dad fikiraya unbaa fahmi kartaa. Aayadda ku xigtana wuxuu leeyahay: "Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fi dalika laaayaatin lilcaalimiin." Calaamada ku caddaynaya Ilahi inuu jiro waxaa ka mid ah inuu abuuray samaawaadkii, dhulkii iyo midabyadiina kala duwan iyo luqadihiina. Marka tii koowaad midaad doorasho ulahayd ma aha, Ilaaha ciid kaa abuuray. Tan labaadna luqadihiina iyo samaawaadkii dhulka in la abuuray waa tii Ilaahay, soo ma aha? Jacaylkana sidoo kale waa dareen Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray ee dadka ku abuuray. Marka waxaa khalad ah in loo arko diintii Islaamka kaano Ilaahay subxaana watacaala khalqiisa inuu dulminayo, waana kugu abuuray waana kaa mamnuucay. Wax suurtagal ma aha. Ilahay wuu nagu abuuray, mana uusan maaragtay naga mamnuucin. Sidaa daraaddeed markaad usoo degtid culumta kale aad fiirsid, jaceylka muxuu yahay? Jaceylka waxay yidhaahdaan, gaar ahaan cilmigan psychologyga, social psychology, gaar ahaan cilmiga psychology alijtimaaci carabi yidhahdaan, dareen oo qofka kasoo yani usoo gudbiyey dareemadiis mid ka mid ah, kadibna dareenkaa maskaxda u gudbay, maskaxdana kadib usoo gudbisay xibnihii jirka. Macnaha waxa weeyaan qofka ama qofkan wuu arkay ama wuu la hadlay, dareenkii ayaa ku dhashay, dareenkii maskaxda ayuu u gudbiyey, maskaxdiina waxay soo gudbisay jirkii. Saa daraaddeed marka psychologyga ugu weynaana wuxuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Markuu u yimid saxaabigii Mugiira ibnu Shucba ee ku yiri markaa Madiinay joogaan, markaa fiirisa dhaqankana reer Maka iyo reer Madiina, reer Madiina ayaa waxay ahaayeen dad ka waaya aragsan reer Maka, oo xagga waaya aragnimada iyo ilbaxnimada waxay soo xigtay dhanka Madiina. Saa daraad marka nabigeenan calayhi salaam way ficnaan lahayd culammada inay aqoon u lahaadaan siirada nabigeena. Nabigeena markuu yimid Madiina ma uusan amrin reer Madiina inay qaataan dhaqankii reer Maka, ee laakiin wuxuu ku dadaalay inay la qabsadaan dhaqankii reer Madiina. Waxyaabaha la yaabka laha waxaa ka mid ah walaashaan Ubax, Ilahay khayr siiyo, markay soo gelisay meesheeda Kishki, oo qaar badan waxay kusoo qoraayeen: "Kishki ma aha nin sheekh ah, waa nin reer magaal ah, waa nin reer xaafadda ah." Yani si ay sheekh qofka u noqdo waa inuu reer miyi noqda. Marka yani laakiin nabigeena calayhi salaam tiisa waxay ahayd opposite. Markuu Madiine yimid oo arkay reer Madiina, waxaad ka dareemaysaa markii Caaisha u guurinaysay tii gurigeeda ku kortay reer Madiine ahayd, oo nabigeena ku yiri: "War miyaa loo heesay? Reer Madiina waxay jecel yihiin hees, reer Madiina waxay jecel yihiin jacayl, ee ha loo keeno arnab fanaanadii oran jira, ha loo heeso." Yani nabigeena alayh salam wuxuu jeclaa marka dhaqanka Madiina inuu la qabsado haddayba diinta ay waafaqsan tahay. Marka sidaa daraaddeed Mugiira ibnu Shucba markuu yiri: "Yaa Rasuulallah, reer hebel Madiina inaan ka guursadaan rabaa," nabiga wuxuu ku yiri: "Miyaad soo eegtay? Ma aragtay? Isma arag mise aragteen?" Markaasuu yiri: "Maya." Marka nabigeena wuxuu ku yiri: "U aad familka, iyadana soo arag." Taa waxay laga yaaba taas waxay keeni kartaa inay ku habboon tahay labadiina is jeclaataan. Eego, soo arag, la sheekayso, waxay keeni kartaa inay isjeclaataan. Saxaaba badan oo ku oran jira: "Wareer Madiina dumarkooda haddaad gursanaysaan soo arka, indhahooda caddaan ayaa ku jira." Indhaha qof walba indhihiisa caddaan wuu ku jiraa, laakiin aragtida indhaha haddana markay is arkaan waxay isku gudbinayaan. Qofta dumarka hadda markay ninka indhihiisa fiiriso waxay ka akhrisataa caqligiisa iyo dabeecaddiisa. Mawhibo Ilaahay sii weyn.
Sheikh, haddaan kaa dhex galo hadalkaaga, sida had iyo jeer culimada anigu aan kasoo gaadhay ama cilmi dhagoodkaan ka maqlo, waxaa la yidhaahdaa ninka iyo naagtu markay is shukaansanayaan ama jacayl ha jiro, laakiin koley shukaansiga ay markaa culimadu sheegayso shukaansigii ku saabsanaa in la is guursado, maba waafaqsana, maba la ogolaba inay xitaa is arkaan. Waxaa la yidhahdaa mara ha u dhaxayso labadaasi qof, yaanay isku keliyeysanin, hadday isku keliyeystaan shaydaan ba sadaxaynaya. Arrinkaasi markaa miyaanu ka hor imanay arrinka imka ad
Waa hagaag walaalay. Nidaamkii oo nabigeena la yimid miyaan qaadanaa mise hadallo ay dad dhaqan ka dhigeen, dhaqan jiray inay maaragta hadallo ka dhigaan oo axkaam ay ka sameeyaan? Sidaa daraaddan waxaan ku bilaabay diinta Islaamka in lagu soo celiyo nadaafadeedii hore. Ani marka hadda waxaan ka hadlaya Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri in nebiga waqtigiisa wuxuu sameeyey. Xilligii nebiga waxaa dhacday, soo Ibnu Cabbaas soo wariyey, ninaa u yimid ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, gabadhayda waa inan yar, laba ninaa soo doonteen, ninna waa nin xoolo leh, Ninna waa nin wiil dhalinyaro waxba aanan haysanin. Annagiina waxaan la rabnaa kii xoolaha lahaa inaan ku darno. Iyadana waxay u baahan tahay faqiirkii inay guursato. Nabigeena calayhi salaam marka muxuu ku jawaabay? Culummadeena haddana maxay ku jawaabi lahaa? Adigoon isku miisaan. Nabiga markii arrinta loo sheegay wuxuu ku yidhi: "Zawijuuha biman tuxib", u guuriya kay jeceshahay, fa inahu u guuriya midka ninka ay jeceshahay, sababtoo ah jacaylka wax ugu wanaagsan inuu guur ku darsamo ma jiro yiri. Jacaylka haddii guur lagu daro wax ka wanaagsan ma jiro, nabigeena calayhi salaam yiri. Ee u guuriya ninkay jeclayd. Haye, waxaad arkaysaa oo hadda badanaa dulmiga dumarka ku dhaco ka mid ah inaysan ogeyn xuquuqda qaar ay leeyihiin. Yani nin saxaabta ka mid ahaa, Qays ibnu Thaabit la oran jiray, nebigu u yimid ku: "Yaa Rasuul Allah, xaaskayga waxay iga codsanaysaa inaan furo." Nebiga iyadii wuu u yeeray. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ninkaan kuma nicin diin, waa nin diin wanaagsan, kuma nicin akhlaaq, waa nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan, laakiinse laba ninuu la socday, isagaa ugu gaabanaa, ugu foolxumaa. Marka waxay ka dambeeyeyna niyadeyda wuu ka baxay oo jacayl uma qabo." Wadaad dhaqameedka hadda muxuu odhan lahaa taa hadday dhacdo? Ama aabaheeda ama walaalkeeda iyadoo garaaci lahaa, soo ma aha? Nabiga calayhi salam wuxuu yidhi: "Maadaama aysan jacayl kuu qabin, qabtaan waa inaa iska furtaa." Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga waxaan sii beeraan aniga iska lahaa, ee beerteeda ma iisoo celin?" Iyadoo ku yidhi: "Beertiis ma u celinaysa?" Hay tiri: "Yaa Rasul, waa u celinaa, beertiis aan ka xoroobo un, ninkan jacayl uma qabo." Saa daraad marka taa waxaa lagu magacaabaa zawaaj alkhulc, iska siibid, ama zawaaj alciwad, talaaq alciwad, furitaankii iska siibidda. Yani qafta dumarka heer Ilaahay wuxuu gaarsiiyey, nabigana gaarsiiyey, ninka haddii aysan jacayl u qabin inay xaq u leedahay inay iska furto. Marka haddana dhowr axaadiis waxaad ku arkaysaa nebigana asxaabta qaar ka mid inay u yimaadeen. Yani xadiis waxaa arkaysa Ibn Cabaas soo wariyey odhanaya, nabiga ninaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxaan dhalay gabar, waxaan haystay mid kaloo garoob ah oo laga geeriyooda ama la furay, labadiiba waan u guuriyey, labadoodana nimankaan u guuriyey ma doonayaan, jacayl uma qabaan." Nabigeena marka muxuu yidhi? "Labada nikaaxaad samaysay waxun kama jiro, labadoodaba waa xor, ha guursadaan kay jecel yihiin."
Waayahay, waxa aad baad umahadsantahay. Anigu intii aan barnaamijka daadihinaya dad aad u fara badan bay la soo xidhiidhaan, iigana sheekeeya jacaylka ku dhacay ama hadda haya ama hore u soo hayay. Waxa dhacda nasiib darro ina dadka badanka aniga ila soo xidhiidhay ay ku jiraan dad aad u yar, dad ku guulaystay oo ama helay qofkii ay jeclaayeen. Yacni waa qof qof jecel, laakiin qofkii uu jeclaa aanu helin, oo marka anigu kolley aan oran karo un dee calafkii baan meesha ku jirin. Laakiin waxa dhacda oo runtii dadka sheekooyinka iisoo gudbiya dhexdooda ka dhaca inay kulamo yeeshaan qaarkood, inay xiriiro gaara yeeshaan. Waayo waa sidaa aad og tahay oo qofku markuu dareen hayo awood badan oo uu isku celiyo ma laha. Waxaa dhacda markaa inay dadka xiriir gaara yeeshaan, inay jacaylkoodii uu kobco iyaga oon dad isguursaday oo dad iscalfaday aan noqonin. Arrinkaasoo kale maxaad oran lahay?
Waa su-aal aad iyo aad iyadana muhiima, waana ku mahadsan tahay. Islaamka markay waxi banaysay
Wicitaanka halayga daya wicitaanka.
Diinteena Islaamka markay waxyaabo qaar ay banaysay, haddana albaabada ma iska wada furinoo way waday u samaysay. Dadka hadday isjeclaadaan way sheekaysan karaan, way isbaran karaan. Ilaa meesha waxaa loo baahan yahay saddex meel dadka inay iska qanciyaan: aragtidii iyo caqligii iyo niyaddii inay iska buuxiyaan. Laakiin waxaa la diiday oo nabigeena calayhi salaam meelo badan oo ku sheegay inay meel ay ku wada cidloodaanoo dhexdooda xumaan ka dhalan karto, yacni isku tag inuu imaan karo ama isdhunkashi inuu imaan karo ama is maaragtay. Haddii marka taa meesha laga xijaabo ee taa ay suurtagelin, laakiin dadka ay wada sheekaystaan, iyagaa wuxuu degdegaya marka inay isguursadaan. Guurkiina wuxuu noqon un keliya jacaylkii ku dhowaa anytime inuu burburo ama inuu maaragta kala jabo, inuu stam saaro, yidhahdo khalaas, jacaylkiina waa secure, waa insurance ayuu ku jiraa, waa isguursateen. Marka sidaa ay maaragta inay xalaal ku wada noqdaan. Sidaa daraaddeed nabigan calayhi salaam marka xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man axabba facafa famaata faqad maata shahiida." Kii qof jeclaado ee isdhowro, xumaan aanan ku dhicin, kadibna uu geeriyoodo, qofkaas wuxuu geeriyoodo asagoo shahiid ah. Marka waad dareemaysaa jacaylkii inuu islaamkii baneeyey intuusan guur ka dhicin.
Yani hadduu qofka jeclaado, hadduuba jeclaaday, dad qaar wadaadada waxay yidhahdaan jaceylku wuxuu imaan guurka kadib. Maya, hadduu guurka kadib isdhowritaanka maxay tahay marka? Laakiin nabiga wuxuu ku yidhi hadduu qofka jeclaado isna dhowrana, iska dhowro qofta uu jeclaa, kadibna uu geeriyoodo, waa shahiid qofka.
Maasha Allah. Waxaa jirta iyaduna arrin runtii in badan aan la waabanayay, laakiin dee kolley hadday dadku kula soo xidhiidhaan oo ay kuu sheegaan, aad ku qasbantay inaad adigu laftarkaagu anigu laftarkaygu aan ka faa'iidaysto. Dareenkii wuxuu noqday sida anigu aan kolley arkay waxaan cidi controli karin oo dee iyagu yacni automatic qofkii uu dareemayo. Marka waxaa dhacday iyada laftarkeedu ama nin ila soo xidhiidhay oo isagoo xaaskiisa iyo reerkiisa la jooga jacayl u qaba qof kale, ama gabadh laftarkeedu iyadoo laftarkeedu ila soo xidhiidho oo mid iyo laba ahayn badan oo ninkoodii reerkoodii la dhaqan, laakiin dareen u qabta qof kale, aanse wax dhaqdhaqaaqa iyo xumaan iyo mataqaanaa aan ku dhaqaaqin, laakiin dareenkii ku nool oo xanuun uu ku hayo. Qofkaasoo kale maxaynu ka oran karnaa diinta Islaamka?
Qofkaasoo kale laba si midaa u bannaan meeshii, sababtoo aniga waxaan qabaa ninka iyo xaaskiisa hadday isjeclaayeen ee jeceyl adag ka wada dhexeeyey, jeceylkaas qof walba wuxuu ka mashquulin lahaa qof kale inuu eego, qof kale inuu ku fikiro. Laakiin jeceylkii mid hadduu ka dhammaaday oo mid uu ku dambeeyo, yacni waxay keeni kartaa dhibaato. Marka nabigeena calayhi salaamna wuxuu amray labada qofba inay iska kasbadaan jeceylka inuu socdo. Oo nabigeena calayhi salaam badanaa dadka culamada waxay ka hadlaan dumarka inay ninkooda isku qurxiyaan, laakiin ma soo qaataan xadiiskan kale oo nabigeena leeyahay ka dhiga xaasaskiina inay idin jeclaadaan, xaasaskiina ku keensada, ka kalifa inay isjeclaadaan, timihiina ka shaqeeya, cadayada, maydhada, qubaysta, iscarfiya, isqurxiya. Yahuudda sidaa ma aysan samayn jirin, dumarkooda waxay bilaabaan rag kale inay la tuntaan. Laakiin annaga wadaadadeena dhan marka fiirisid waxay ku mashquulsan yihiin dumarka, waa inay ninka isku qurxisaa, waa ninka, waa isagana wuxuu isugu qurxin waaya, mise iyada dareen ma laha. Yani taa marka taasa waxay keeni kartaa inuu maaragta meeshii jecel ka dhamaado. Hadduu jecel ka dhamaadayna tee waxaa bannaan suu nabigeenaba sameeyey markay ku tiri yaa rasuulallah ninkaan ma jecli, waa iska furtay. Iyagana haddii labadan qofood jaceylka uu dhammaaday, intay dhagar iyo khayaano ku noolaan lahaayeen ama cadaab nafsi ay ku noolaan lahaayeen, mararka qaarkood furiinka laftirkiisa wuxuu noqdaa daawo ayuu noqdaa, iyadiina inay hesho kii ay weheshan lahayd, isagana inuu helo markaa tii ma aragta uu helka dhigan lahaa. Laakiin meesha waxaa loo baahan yahay mar walba jaceyl adag inuu jiro iyo isku turid inuu jiro. Jaceylku wuu kala sarayn karaa, midkooda ayaa sarayn karaa. Yani sidaa daraaddeed Ilahi subxana watacaala aayadda wuxuu ku yiri wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiina wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis. Yani marka jaceylka mid hadduu ka sareeyo midka kale jaceylkiisa hooseeyo, waxaa loo baahan yahay qofkan kale inuu ugu naxariisto jaceylku uu qabo. Filosoofkii ahaa Jean Jacques Rousseau wuxuu leeyahay qofta dumarka waxay u nooshahay inay hesho jacayl ay ku faraxsan tahay, ninkana wuxuu wax u jeclaadaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Yani badanaa xagga jacaylka iyo ma aragtay kobcintiisa iyo kudaahidiisa dumarka ayaa ugu badan ninka ragga. Saa daraad marka waxaa imaanaysa iyadiina hadday dareento ninka naxariis inuusan la imaanin, uusan ma aragtay dadkan telefoonka soo wacayo, waxaan jeclaan lahaa iyagana inaysan isoo wicin. Dad badanaa isoo wacayo anigiina. Marka ninka ragga ah tan waxaan u baahnaa saaxiibkeyga inuu iga kaalmeeyo, mar dambe iga kaalmeyn doonaa Ismaaciil Zola, haddaba isaga iga kaalmeysaan sidaaba ugu samayn lahaa. Waxaan ka wadaa Cabdinaasir Zola, cafwan. Marka ninka ragga ah isagana wuxuu wax u doortaa si uu u helo nolol uu ku faraxsan yahay. Sidaa daraaddeed marka yani waxyaabaha dhaco waxaa ka mid ah dumarkana badanaa siro. Saan hadda hore u sheegay, jacaylku waa dareen oo Ilaahay qofka ku abuuray ee ku dhalanayo. Jacaylkaas markuu qofka ku dhasho dareenkaas wuxuu u gudbiyaa maskaxda. Maskaxda jirka markay soo gudbiso, yani waxay jirka wuxuu soo saaraa hormoonaad oo ku magacaaban hormon almaxbuubiin Carabta yirahdaan, ama aloxytotin ayaa lagu magacaabaa luqadda Carabiga. Hormoonkaas marka ninka wuxuu ku kalifayaa, qofta caaqiladan ay ogaan kartaa ninkan hadduu jecel yahay ee rabo inuu la sheekaysto, ama wuu dhididaya. Saddex calaama lagu ogaadaa ninka inay jecelka dhabka tahay: ama wuu dhididaa, ama xubnaha jaraynaya markuu la sheekaysanaya iyada, ama hadalka ku margada.
Saddexdaas nin.
Naafada caashiqa waa maqlaysaa, waa inaa ka faa'iidaysataan, yaan been laydii sheegin.
Marka waxaa dhacda badanaa, waxaa dhacda nasiib darro, ninka qofta markuu jeclaa uu ka haybaystay, dib intuu u guranayay nin kaloo jeceelka u qabo lagu magacaabo xub la'iim, yani jeceelka ciyaal suuqnimada ahaa, jeceel rasmi u qabo laakiin qaabkeeda iyo xiisaha ahaa. Kaa wuxuu awood u leeyahay inuu afmaceeyo suudan ugula sheekaysto, ilaan jeceelkii dhabta ah ma qabo. Kaa ayay iyadana markaa niyaddii u furaysaa oo ay jeclaanaysaa. Kaa markay jeclaato marka isagana wuxuu bilaaba kii inuu maaragtay markaa lugooyo, niyad jabiyo. Hadday niyaddeeda jabtana, jeceelkii markaa u dhammaan. Xataa filosofkii weynaa Aflaton waxaa oran jiray, haddaad aragtid qof dumaroo nool aysan jeceelna xambaarsaneen, ogow qof niyadda laga dilay inay tahay. Laakiin qofta dumarka niyadda haddaan laga dilin, waxay ku khasban tahay mar walba inay jeceyl xambaarsanaato, xataa tii ku fiicnayd.
Marka ma waxaad leedahay, sheikh, dumarku way uga nugul yihiin ama uga badan yihiin ragga Jacaylka?
Ha. Sababtoo ah dumarka Ilaahay subxana watacala naga dhan nagu abuuray waxa lagu magacaabo ruux oo ma aragtay ka duwan nafsadda. Nafsadda xoolaha way kula leeyihiin, laakiin ruuxda bini aadamkay gaar u tahay. Ruuxda dumarkana way ka saraysatan ragga. Sidaa daraadeed ruuxda waxay jeceshahay qurux. Dumarku way ka jecel yihiin ragga waxyaabaha quruxda badan. Ruuxda waxay jeceshahay deganaashada iyo ammaanka, dagaalka ma jecla. Dumarka way ka dagaal degan yihiin. Waa ogtahay hadda stationada adduunka 75% wax xiran waa rag, dumar ma aha. Dumarka iyo ragga ka badan dilka iyo maaragtay dagaalka iyo problemaadka iyo dhibaatooyinka. Marka ummad walbo jecel xataa inay horumar gaarto, suu yiri filosoofkii Bertrand Russell, maamulkooda ha u badiyaan uu yiri dumarka, sababtoo dumarka waxay ka shaqeeyaan xagga maslaxadda, iyagoo mar walbana eegaya dhanka negativeka, just positiveka aanan eegaynin. Way ficnaan lahayd maamuladeena Soomaaliya inay taasoo kale ka faa'iidaystaan oo meelo badan ay u dhiibaan dumarkii. Meesha dumarku ku badan yihiin, nabadda iyo ammaanku way ku badan tahay maamul ahaan haddii loo la yidhaahdo. Saa daraaddeed, maadaama dumarka ay naga ruux sareeyaan, xagga jaceylkana way noogu sareeyaan. Marka qofta dumarka hadday hesho jecel way ku faraxsan tahay. Laakiin badanaa dumarka waxyaabaha qaar ku dhaco, iga raali ah, waxaa ugu mid ah oo loo badan yahay jaceylka carabiga lagu magacaabo alxub alwadiic, jaceylkii hooseeyey. Jaceylka hooseeyey muxuu yahay? Iyada qoftaan ninkan waxay u jeclaataa inuu u noqdo kii maaragtay ilaalinayay, kii masruufayay, kii maaragtay in la kufsado waxaas ka difaacayay, kii gurigu dhisayay, kii carruuray u dhali lahayd. Saa daraad iyada way ku khasban tahayo inay iska jeclaato qofkan. Hadduusan ninkaan ahaan lahayn, yacni cadowgii maaragtay ayaa soo weeri lahaa, waxay noqon lahayd ama masaariif xumo ayaa ku dhici lahayd dhulalkan oo kale ama wixii lamid ahaa. Taa marka waxaa keen waa lagu magacaaba alxub alwadiic, jaceylkii hooseeyey. Marka saa daraad dumarka waxay awood u yeesheen hadday aragto xataa qofta dumarka waxay ku magacaabaan adhakaa alcaatifi, yani caqligii emotionka ahaa. Qofta dumarka odaygeeda hadduu u gogol dhaafo, marka ugu horeysa u gogol dhaafo, way dareentaa odaygeeda inuu khiyaano sameeyey. Awoodse waxay u leedahay 10 sana inay qariso, iska dhigto qof aan waxba ka ogeyn, sababtaa waxaa ku dhacay jaceylkii wadiica ahaa. Laakiin ninka ragga ah wuxuu noqdaa qofka ugu dambeeya ogaanaya xaaskiisa inuu gogol dhaafto. Waxaa laga yaaba meel walba in laga og yahay, laakiin isaguusan ogeyn, malaa'ig ay u tahay. Maalintuu ogaadana waxay nasiib ku leedahay haddii nafsadeeda la badbaado, iska wadaa furiine. Marka taa dumarku way noogu sareeyaan xagga dareenka caatifiga ah, xagga jaceylkana way noogu sareeyaan, laakiin iyada Tafadal.
Waayahay. Su-aashayda markaa raba inaan ku weydiiyo, adiga jacayl ma kugu dhacay?
Dabcan, qof aan jecel ku dhacay, qofka hadduu niyadiisa, fidradiisa oo Ilaahay ku abuuray hadday saliim tahay, aysan cuduro kale soo gelin, khasab qofku khasbay inuu wax jeclaado. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khadiijo muxuu ku guursaday? Jacayl ku guursaday. 25 sana isqabeen, weligiisa lama guursanin. Markay geeriyootay muddo dhan oo ooynayay. Sanadkaa wuxuu bixiyey sanadkii murugta, sanad dhan oo murugsanaa. Sanad markay u dhamaatay, saxaabiyad ayaa u timid, ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, toddoba caruuraad haysataa, diintana waa u shaqaysaa, qof waxaad u baahan tahay ku kaalmaysa." Intuu aad u ooy oo yiri: "Khadiija kadib qof kale ma jiri kartaa? Khadiija kadib qof kale ma jiri kartaa?" Caaisha waxay ku leedahay, Nebi umulmuminiin radia Allahu canha, nabigeena hadduu bilaabo sheekada Khadiija ma aamusi jirin, maantao dhan ammaanteeda ayuu hayay, uu ka sheekeynayay. Khadiija walaasheeda markii albaabka markii loo soo garaa, waxaa oran jiray: "Ilaahu Haalo ka dhig." Haalo waxay u ekeyd Khadiija, Khadiija walaalo yihiin. Markay u timaado soo dhaweyn jiray, wuu la sheekaysan jiray. Annaga hadda dhaqankeena maaha xataa qofta dumaashada inaa la sheekaysatid, dhaqanka wadaadada. Laakiin nabigeena Haalo markay u timaado wuu la sheekaysan jiray. Gabadhiisa Ruqiya inay soo hor fadhiiso jeclaa u sheekay, sababtoo ah hooyadeeda u ekeed, dhaqdhaqaaqii actionkii hooyadeedana way lahayd. Markuu Maka furay, iga raalli ah, markuu Maka furay, Laba arrin ayaan kusoo koobaya. Markuu Maka furay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, madaxweyne weeyaan ee Maka furay ee gacantii ku dhigay maamulaya, wuxuu arkay islaan waayeel ah. Saa wuu u yimid iyadoo la sheekaystay, go'iisa dhulka dhigay, way wada fadhiisteen, way isku daaheen. Caaisha waxay tiri, "Waa maseer." Waxaan ku idhi, "Khaftaan yay ahayd?" "Khaftaan waa Khadiija saaxiibteeda." "Maxaad ka sheekaysanay?" Ani iyada maanta dhan Khadiijaan ka sheekaysanayn, xasuusaan galnay. Waxaa usii dheer, dadkii reer Maka waxay ku yidhahdeen, "Xaggeen ku dejinaa?" Gurigiisa xataa waa laga dhaxlay nabigeena, way ka qaateen. Markaas muxuu yidhi nabigeena? Madaxweynihii weeyaan, meesha ugu fiican uu degi karay, khabriga Khadiija agteeda teendhaha layga dhiso yir, Khadiijaan caawa la baryaya. Marka jaceylkaasoo kale ka sareeya weligaa ma aragt.
Haye sheekh, jacaylkaagii ayaad ka sheekeynaysaa. Jacaylkaas waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsan tahay. Adiga jacaylka kugu dhacay baad noo sheegaysaa si ay kaaga faa'iidaysteen dadku.
Taas Way taas hade taas kolley waxa iskama aragtay personal weeyaan. Aniga waxaan ku hadlaya si general.
Waxaad kaga baxaysaa jacaylku igu dhacay waanu jiraa miya?
Laakiin Jacayl 14 jiro igu bilowday, 14 sano markuu jiraa jacayl adaga igu dhacay ilaa haddana. Alxamdulilah, yani jacayl aniga saaxiibaan nahay. Ma markii laga weydiiyo adduunka maxaad ugu jeceshahay, maxaad ugu neceb tahay, adduunka waxaan ugu necebahay nacaybka, waxaana ugu jecelahay jacaylka. Jacaylka waan jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sida fanaanaday tiri, Wali aniga caashiqu wehelkayga weeyaan, aniga marka caashiq waa wehelkayga.
Maasha Allah, qofka ruuxdiisu nooshahay ee dareenkiisa iyo nool baa runtii ayuu jacaylku runtii ku dambeeya baan ugu aaminsanahay. Runtii su-aashaydii siday tahay baad uga jawaabtay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inay dadka daawadayaasha daawanaya inay ku qanceen su-aalihii iyo jawaabihii. Kole waxaan rajeynaya inuu mar dambe isaga iman doono barnaamijkan iyo qaar kale oo lamida. Aad baan kaaga mahad celinaya, sheekh.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adigana. Insha Allah waxaan rajeynaya in laga faa'iidaystay, waxaana rajeynaa kulankan inuusan noqon kii ugu dambeeyo, barnaamijyo kale saadan oo kale aan ku wada kulanno oon kheerka ka wada shaqeyno iyo jacaylka iyo naxariista iyo wanaagga, aana la dagaalano nacaybka iyo dilka iyo dagaalka iyo cuqdada iyo xaasidnimada wixii lamid ahaa. Marka diinteena islaamkana waa diintii jacaylka, islaamkana waa jacayl. Marka jacaylkana ha noqdo wehel ruuxaaga ah ood maaragtay weheshanaysid mar walba, xataa haddii aad dhowr jeer kuftay ama khasaaro kugu dhacday, marnaba naxariista Ilaahay lagama quusto. Weel walbana wuxuu leeyahay dabool u qalbo, qof walbana wuxuu leeyahay qof u qalbo. Saa daraad marka jacaylka yaan laga niyad jabin, xataa haddii khasaare ay dhacday, khasaaradaas aysan qofka ka dhigin qofkii maaragta dareenkaas dilo. Nicmo Ilaahay siiye oo kugu abuuray waa nicmadaas. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Xataa faylasufadii weyneed ee la oran jiray Simone de Beauvoir, Simone de Beauvoir waxay ahayd falsafat alwujuud, yani ma ictiqaadsaneyn Ilaahay inuu jiro, ma rumaysnayn, iyada iyo odaygii ay la nooleed ee la oran jiray Jean Paul Sartre. Haddana iyada afkeeda ayaa waxaa laga hayaa qafta dumarka ah doorkeeda waxay gudan kartaa qafkii ay ka dhex helaysay awooddii Ilaahay, qafkii ay ka dhex helaysay wehelkii oo ah laba ruux oo Ilaahay abuuray iyagoo ah hal ruux inay wada noqdaan oo isjeclaadaan. Qafta markay kaa ay hesho doorkeeda dumarnimada way gudatay. Marka dumarka doorkoodana waa taa ay sheegtay Simone de Beauvoir. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, dadkana daawadana ku mahadsan.
Sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad dadweynahayna daawanaya ama daawan doona, dad badanoo jacayl haya ayaa ku jira, qaar uu hore ugu soo dhacaa ku jira, bal inaad tala guud ahaanad iyaga siiso. Waa markaa dadkaa jacaylsanaya ciddii ay jeclaayeen weli raadinaya aan weli haynin, kuwa markaa talaad siinaysaa, kuwa isqabee wada joogana iyagana tala iyagana ku saabsan iyaga, labadaa tala ayaan kaa codsan inaad kusoo gabagabayso barnaamijka.
Kuwa ma aragtay isjeclaaday, haddii labadoodaba ay hubaan jacaylka dhab inuu dhankooda ka yahay oo qof walbana qofka kale imtixaano, ay aragtida noloshoodan ay ka wada sinaadaan. Dhibaatooyinka waxyaaba qaar waxaa keena jacaylka marxalad wuxuu gaaraa lagu magacaabo ashaqaf. Ashaqaf hadduu gaarana jacaylku wuu ka sareeyaa caqliga, caqliga kuma fikiraya qofka, caatifada dareenku baa hogaaminaysa. Taa ayaa waxay keenaysaa hadhow dadka markay wada yimaadaan inay caquushooda waxyaaba qaar ku kala duwanaadaan. Taa ayaa marka waxaa ka dhalanaysa hadhow inuu ikhtilaaf ka dhasho. Marka taa inay ka sara maraan oo jacaylka isku bedelo jacayl caqlaani, jacayl caqlina kaashanayo, oo ah laba waxba inay isla fahamsanaadaan nolosha guud ahaana, inay hal dhinac wada jihaynayaan. Isaga hadduu yahay qof siyaasad usii jeedo, iyadana ay tahay qof ganacsi usii jeedo, labadooda kala mashquulsanaanayaan, isma keeni karaan. Marka qof hadduu bari ujeedo, qofna waxa ujeeda dhan kale, marka inay hal meel wada jeedaan. Waxaa arkaysaa laba qofood dhulkan waa ku aragtaa homeless ah, jardiinada wada jiifo, isku faraxsan, sababtoo hal meelay nolosha u wada jeediyeen. Taa waa mid. Tan kale aan anigoo arko, lix asaas hadday guriga ku hayaan, Gurigaas inay farxad ku noolaanayaan. Anigoo soo koobayo, tan ugu horeysa aan sheegay jaceyl inuu jiro, tan labaad inay jirto naxariis, tan saddexaad inay jirto kalsooni labadooda ka dhexayn karto ay iska kasbanayaan, tan afaraad inay jirto ixtiraam labadooda ka wada dhexeeyo. Way saman yihiin, inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, inay ixtiraam ka wada dhexeeyo. Tan shanaad inay daacadnimo ka dhexayso. Tan lixaad oo lagu qasban yahay jaceylkana keenaya inuu dulqaad ka wada dhexeeyo. Qofkaad jecesha waa dulqaadanaysaa. Lixdaas hadday laazimaan, yani kuwa guryaha lehna gurigooda saa ku dhisnaan, kuwa aan guryaha lahaynna waxaan ugula talin lahaa mar haddii qanaacadii ay timid yaan laga sheekaysanin labadiina, ha gaarin marxalad aad ka sheekaysataan gogasha iyo wixii lagu samayn lahaa. Dadka sheekadooda markay badato shaydaan ayaa ka faaidaysanaya, gogol ayaa laga sheekaysan. Gogol markii laga sheekaysana waxaa imaan in kulankii oo bato, in lays dhunkado, in lays dhex, kadibna waxaa ka dhalanaya cudurkii aad sheegtay oo ah zinadii inay ka dhacdo. Heerkaas iyadoon gaarin, xataa haddaysan xoola haysanin, soo nabigaana yiri ha loo guuriyo midka faqiirka ah, sababtoo ah jacaylka guurka wax ugu fiican ma jirto. Ha ku degdegaan inay isguursadaan. Marka haddiiba isjeclaadeen, isku qanceen, oo qofkaana caqligaaga qanciyey, araggaaga qanciyey, qalbigaaga qanciyey, dabeecadiisa ku qancisay, labadan ay sidaa yihiin, is akhristeen, yacni janis ha isku siiyaan oo isku guursaan. Ninka raggana waxaan ugula talin lahaa, qofta aad jeceshahay haddaad la kulanto, la sheekaysanaysid, badanaa indhahaaga aysan indhaheeda eegin oo ka jeedo, sababta indhahaaga inay eegtay rabtaa ay ku ogaato adiga waxaad tahay. Janiskaasi iyada, sababta iyada hadday ku jeceshahay kuma eegi karto markaad eegaysid, waxay raadsanaysaa maray indhahaaga sii jeedaa. Miyaan ku qaldanayo? Kule adaa dumar waa ogtahay taas.
Maye, maye, anigaa saxaya, waa saa ay tahay kolley qofku markaad
Markaad jeceshahay indhihiina iskuma dhici karaan. Ha, indhihiina iskuma dhici karaan. Marka janis indhahaaga ay ku eegto, ku barato waxaad adiga tahay, xaqiiqadana u sheeg, waxba ha ka qarinin, ha u sarbeebin, waxaadan ahayn ha u muujinin. Runta ku bilaawo nolosha si ay runta ugu dhammaato. Marka kuwii isjecelna Ilaah waxaan ka rajaynaa Ilaah calaf isaga dhigo oo isguursadaan oo noloshoodana ma aragtay jacayl iyo farxad ay ku dhisaan. Kuwa isqabana yani dhexdooda inay ku dadaalaan inay ma aragtay dareenkaas Ilaahay ku abuuray inay dareenkaas nooleeyaan, ay waraabiyaan. Jacaylka waa ubax, haddaan la waraabinin uu ku dhiman. Marka jacaylka waraab ayuu u baahan yahay. Marka dadka isjecelna waxaa loogu baahan yahay inay maaragtay ubaxaas ay waraabiyaan. Waa nicmo Ilaahay siiyey oo arkaan nicmadaas inaysan lumin. Qofka marxaladaas ayuu gaaraa, qofka aad u jecel yahay wuxuu arkayaa nicmo Ilaahay siiyey, marka ma jeclaan nicmadaas inuu iska lumiyo. Marka adigana qofkii ku jecelna ha niyad jebinin, insha Allah. Aada uga mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay sheekh, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adiga.
Sida aad nogula talisay dhammaantoodana talada qaadanana, jacaylkanu barbaarinana, jacaylkanu kubcinana, jacaylkanu korinayna. Aad baad umahadsantay, adigana sidoo kale.
Insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Daawadayaasha Naafada Caashiq ee ku sugan goobta iyo inta dambey daawan doonta, waxaan u malaynayaa su-aalihii aad is oran lahaydeen Raxmimee weydiiso inaan kuwoodii badnaa weydiiyey. Haddii aan qaar ka tegayna hadda dib baynu ugu noqon doonaa iyo kulanti dambo isaga aynu insha Allah ku casuuno. Runtii waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen. Haddii ay jirto qof raba in wax ka yidhaahdona, runtii waa uu soo hadli karaa. Marka dhammaantood waan salaamaya. Barnaamijku gabagaba weeyaan. Xilligii aan gabagabeynaya in yar baa ka hadhay. Intaa waxaan u malaynayaa intan idinka akhrisanayo su-aalihiina iyo wixii magaranaysa ay soo gudbiseen ayaa waxaan samayn doonaa. Bal de hees jacayl, ila jacayl baa laga sheekeynaya, jacayl ya awlaad jacayl goonkaad ka garatay. Yaa salaam. Haye, anigu kole dookhayga waa taqaanana, waxaan ka bilaaba Magool. Haddii kale waxaan ku leeyahay idinka dooqiina laftarkiina waan idii ogol yahay. Yaa kalehe fanaanadee baanan beryahaa shidin yaa.
Deegaankan ay ku taallo magaalada Bulxaar, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya inay marar fara badan dhegaysteen heeso deegaankan ka hadlaya, laakiin
Iga raalli ahaada.
Klar er en serie produkter til hjemmet som både virker, lukter og føles godt.
Hees jacayl aan soo wadaa.
Waliilo xilliguu ka di'i jiray, dambasamuhu ka unkuday, darantuna u faatahay oo ramadku dayrdhalay. Darsantii waliilo xilliguu ku di'i jiray, dambasamuhu ka unkuday, darantuna u faatahay oo ramadku dayrdhalay. Darcadkiisa loo dhigay dambalada harkoodana digiisa culimada. Darcadkiisa loo dhigay dambalada harkoodana digiisa culimada. Dahab la moodiyo waqtiyo barbarkuna dahab la moodiyo ilaa waagu daalaco sacabkaanidayne, ilaa waagu daalaco sacabkaanidayne. Salaan sare dhammaantiin. Ugu qurux badane. Inta isjecel oo dhan bay heesta ku socotaa. Madoogna ka udgoon dadna ada ugu qurux badane, deegaanka roobkiyo adaa doogna ka udgoon.
Dumarna waa aduu qura, dooqna waa kanigu jira,
duntuna igu kaa xiran. Dumarna waa aduu qura, dooqna waa kanigu jira, duntuna igu kaa xiran. Doli afmeero roobal dabayliyo dufan wax qaadiyo dibinabi lagu haray mamluuk deeqo. Doli afmeero roobal dabayliyo dufan wax qaadiyo dibinabi lagu haray mamluuk deeqo. Dhulka meesha darista daadkii ku soo jabay, dambaskii u kala tegay iyo digaadii xowlaha. Dhulka meesha derista daadkii ku soo jabay, dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha. Hooy, madarku dayr dhalay. Madarku dayr dhalay. Soo wicina. Madberi ka daatiyo dusha midha ku leeyihiin.
Ku gacasi marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Mada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Asxaabta qaaliga ah, waan soo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxa aan idinkaga tegayaa heesta macaan iyo wixii su-aalaha oon dib u eegi doono. Waqtigu waa gabagabo, 10-kan baxayay. Dilaaciyo. Duurkii baa tahay, dooqna waa kan igu jira, tuntuna igu kaa xidhan. Bye bye. Ragna duurkii baa tahay,